Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha badan ee naga dheehanayay shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, barnaamijkeenii Kulan Caalamka oo dhan. Waxa aanu maanta barnaamijkeena Kulan ee Somali Channel kusoo casuumnay Marwo Faaduma Cabdinuur oo ku magac dheer Canab Obsiye, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St. Paul, ahna shakhsiyad runtii aada u firfircoon kana muuqata jaaliyadda. Dhowaan muddo sanado ahna waxa ay aasaaseen urur samafal ah oo isagu magaciisa la yidhaahdo Tasho Community amba Isku Tasho. Marka ugu horeysa, Canab Obsiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Minneapolis.
Thank you, waa mahadsan tahay. Shaqaalaha Somali Channel iyo Galbeedka kulli aada idinkugu mahad celinayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, meelo badan baanu ku aragnay Tasho Community. Waxaaba ii farxada adigoo chairmankoodii inaad caawa stuudiyaha. Marka goormaad aasaasteen ururkan Tasho Community?
Habo, waxaan aasaasnay Tasho Community 2014kii ayaan aas-aasnay. Aan u aas-aasnay bulshada oo kala duwan ood ujeedo in dhaqankeena sii dhumaayo. Saasaan ugu dhalisay inaan u aas-aasno wax inaan isku tashano for intaan naloo.
Waa gartay. Marka dhaqankan dumaya markaad leedahay, ilmaha halkan tirada badan ee Soomaaliyeed ee halkan noo jooga ee qaarkood, intooda qaarkood bayaan odhanba 80 amba 90ba luqadii iyo afkii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan ay ka dhumeen. Marka ma arrimaha markaad aragteen bay idinku dhalatay inaad aasaastaan?
Galbeedka saa u eg tahaba, magaaladan waa magaalada ugu Soomaalida badan leh. Haddana saasay tahana, ilmihii iyo guryihii ayagoo la isla joogaanba la isfahminba. So marka ilmihiina English ay ku hadlayaan, annagiina hooyooyinkaana Soomaaliyan ku hadlaynaa. Waad ogtahay Galbeedto in hooyooyinku waa dhafdhabartii. Marka saas darteeda waxaan dhahnay, war seen waxu qabanaa? Soo dhaqankiiyaan rabnaa inaan keep gareyno, ilmihii Soomaaliga barno, annagoo hooyooyina luuqadii barano, si aan bulshadan aan la joogno aan isugu milano oo communicationkeena isu dhex galo.
Waa gartay. Marka maxaad qabateen, ii sheeg.
Waxaan qabanay, maxaa la dhahaa, isheeg, hadda waxaan rabnaa inaan iskool furno oon ku barno oon barno ilmihii Soomaaligii barno oon maxaa la dhahaa.
Ilaan Ingilishkii meel walbuu yaalaa.
Ingilishka meel buu yaalaa.
Waa gartay.
Ilmihii maadaama aysan hooyooyinkii ilmihiiba isfahmaynba, horta waa in inaga guryihii dhexdeena oo isfahan dhacaa. Waa inaan ilmihii Soomaaliga barnaa, waa inaan maxaa la dhahaa isheeg ilmihii dhaqankeenii barnaa. Haddaadan dhaqankaagii barin, dhaqan kale waxba uma qaban kartid.
Waa gartay.
So marka waxaan ugu horeyn qabanaa waa ilmaha Soomaaliga inaan barno oon galaas barno.
Marka Iskuuladan oo furana hadda jira mise iskuul Soomaalida u khaas oo ilmaha af Soomaaliga lagu baro iyaad diyaarsateen? Waa sidee?
Waan diyaarin, haddaan diyaarinaynaa, waan ku tala jirnaa. Ilmahana waan soo aruurinaynaa, waa soo aruurinaa ilmaha oo maarkino waxaan u fiirinay ilmaha hadda teenagerka ah oo kale, ilmaha yararka group groupaan u keenaa, waan fiirinaa sida ay u shaqeynayso. Kowrta waa inaa ilmaha la fiirisaasay wax u rabaan, inay af Soomaaligii aad ka dhaadhiciso dhaqankoodii inuu yahay. Waarta ilmaha halkan jooga Ingiliishkayba rabaanba, Soomaaliga dhanba waa waxay ku leeyihiin naga dhaaf hooyo macaanto. Soo marka inaan dhaqankeena ku keep garayno ilmihii aan daraasaad ku wadnaa oon maxaa la dhahaa isheeg aan maalin kasta kulminaa, week week ayagii aan casho u qabanaa, aan maxaa la dhahaa isheeg ilmihii aan rabnaa inaan ka dhaadhicino horta inuu Soomaaliga oo luuqadoodii yahay.
Waa gartay. Muuqaalo mar aad daawanaynay telefishinka Somali Channel iyo telefishinno kaleeto, Canab Obsiyo oo Soomaaliya joogtaanu ku aragnay. Marka safarkaaga Soomaaliya muxuu ahaa, iisha?
Abow, safarkayga Soomaaliya wuxuu ahay maadaama aniga aan kasoo jeedo, horta adduunkan waa one world, qof kastaana, qowmiyad kastaana waxay leedahay dhaqan iyo hiddo u gaar ah. Soo maadaama aragnay dhaqankeena inuu sii dumaayo, ayaan waxaan ka bilownay inta waxay waa ka aas-aasnay bal haw uu ka shaqeynayaa Soomaaliya. Muqdishoaan tegay, Mudug iyo Galmudug, Mudug iyo Galgaduudaan isku soo maray.
Waa fiirinay, meelo badanaa soo darasnay. Waxaan rabnaa office inaan ka furno. Waxaan soo aragnay bulshada qeybaheeda kala duwan, waa la soo tashanay, baahi badanay halkaa u qabaan. Marka maxaa la dhahaa isheeg, si fiicanay noo soo dhaweeyeen, waa isu baahannahay annaga iyo ayagaba.
Waa gartay. Marka Canab Cabsiye, ilmahii halkan ku dhashay inay dhaqankii iyo dalkoodii iyo soo bartaan oo xagga la geeyo iskuulaad ay ayaguna wax soo bartaan, ayaguna waxay halkan ka korsadeen ay baraan, tallaabooyinka caynkaasa hanti badan bay u baahan tahay. Xaggee baad hantidaas ka helaysaan?
Wallaahi walaalow, Soomaaliya waa joogi jirta, waana aragtay iskaa waxu qabsaan aqoon jirnay. Annaga gacan hoorsigaan ma aqaan hadda meeluu nooga yimid. Tasho waa inaad isku tashataa, waa inaan anagu isku tashanaa, jeebkeena ku tashanaa, muruqeena ku tashanaa, ilmaheena ku tashanaa. Hadda aniga gabdhaan haystaa, maasha Allah, waa inaan anigu aan u huraa tigidkooda anta bixiyo, aan Soomaaliya marka 3da bilood ilmaha iskoolka inta lagu xiray, iskoolka Soomaaliya jooga, meeshaan ku dhashay iyo meesha qof kasta ka yimid, waa inay inta tagaan ay wax kusoo baraan, ay soo siiyaan ilmaha facooda ahoon heli karin waxbarasho. Ayaga say waxbarashada ugu fududahay, ilmo aysan weligood qalin iyo buug qaadana aniga soo arkay. Marka waa inay u tagaan ilmahaas ay soo baraan. Maxaa la ii sheeg, 3da bilood iskoolku xiran yahay. Soo marka annagaa isku tashanayno, tasho wixiiba loo dhaamay in annagu isku tashano.
Marka communitygaaga waalidiin badan baa xiriir la leh. Marka waalidiinta iyo ilmahoo dhan miyaa iswada raacayo, mise qof advocate ah ayaa ilmahaasoo dhan wada kaxaynayo, Soomaaliya geynayo oo maaragtay dabadeedna dib u soo celinaya?
Waxa waaye abowe, ilmaha iyo waalidkana isma wada raaci karaan, laakiin qof advocate oo ilmihii raaca. Ilmihii waxaan rabaa inaa adiga kuurij geliso ilmihii. Waxa waaye ilmahan laleeyahay waa tageen iyo waa dhumeen, shaqaan shaqo in loo yeelo waa ilmihii. Soo markay tagaan wadankoodii, soo arkaan nolosha taalla, ilmaha soo caawiyaan, soo noqdaan, ayagana waxaa waaye waxay sameynayaan activity badan. Soo marka waa ilmaha inay ayagu ilmayaalka iyo hooyooyinka kulli aan iscaawino waa ugu talagalnay abuu barnaamijkan Tasho.
Okay, Soomaaliya oo xaaladeedu ayba iska yara cakiran tahay hadda, markii aad tagtay arrimahaasna aada u bandhigtay, horta yaad u bandhigtay? Yaad is aragteen dowladda, golaha wasiirada, xilli yaad is aragteen, ii sheeg.
Wallaahi walaalow, bulshada qeybeeda kala duwan oo dhan aan soo aragnay. Waxaan soo aragnay aqoon-yahanada, waxaan soo aragnay dadka inta xilkaska oo dhan oo meesha joogta. Markaan u bandhignay si fiicanay noo soo dhaweeyeen, ayagana way nala qabanayaan. Soomaaliya oo dhan waa artay duna isugu wada xiran. Soo markay xagga xildhibaanada iyo kulli antaa u tagto ay ku dhahaan welcome, waa u baahan yihiin, anagana inta ka qabano. Soo gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Soo waa isla shaqeynaynaa annaga iyo ayagaba.
Waa gartay. Marka Tasho Community, Soomaalidu meelo badan bay degan tahay. Canab Cubsiye, dhaqaalo badan aad u baahan tahay, waa shaqo aada u fiican, daryeel dhaqankaaga, daryeel luqadaada, waa wax aada u weyn. Marka wax kuu qorshaysan inaad arrimahan u bandhigtid jaaliyad baaxad weyn baa Kanada degan, jaaliyado kaleetaa degan stateyada Minnesota iyo agagaarkeeda sida Iowa iyo Ohio iyo meelo badan. Yurub jaaliyada degan baaxadeeda iyo awoodeeda waad qiyaasi kartaa. Marka ma kuu diyaarsan yihiin inaad jaaliyadahaas aad la kulantid oo safaro aad kusoo kala bixisid oo u bandhigtid arrintan? Ilaan magaalo Minnesota keliya waxba ma qaban karto aragtidayda.
Abo, horta organizationkan kama shaqeeyo Minnesota oo keliya, in the whole world rabaa inuu ka shaqeeyo. Waxa waaye Soomaaliya waa meesha ugu koobaad. Hadda office badanaan ka furnay, so Muqdisho mida hadda kasoo furnay, maxaa la dhahaa iisheeg, gobolada dhexe waa kasoo furnay. Waxaa waaye inta ilaa Ingiriiska waa la hadalnay. Soo meelo badan ayaan rabnaa inaan dhex galno, sababto Soomaalida haddaad tirahda dhaqanaan aan rabaa inaan keep gareeyo, not kale Minnesota keliya ma keep garanayso. So in the whole world intaanaan sameynaaba ka hor aan daraasaad sameynay, waxaan u baahannahay haweenka oo dhan aan la hadalnay. Macnaa horta waaba tagnee oo dhaqankii waaba sii socdaaye, maxaan sameynaa? Soo marka waa isla wada qaadnay. Soo marka waa isku wada xirannahay, abuu macaan.
Waa gartay. Qorshahaagan, tallaabadan, tallaabada kugu xigta ee xafiisyadii aada soo furtay iyo hawshii bilowgeeda, goormaad ku tala jirtaa?
Macnaha aan soo furay mase
Xafiisyada aad soo furtay iyo ilmihii in Iyo labadii ilmaha Soomaaliya joogay iyo ilmahan iyo goormaa shaqadoodii la bilaabayaa baan kaaga wada.
Sanadkan haddii ilmaha, horta ilmahan waxaan celin karnaa annaga ee ilmahaas kala caawin karaan waa sanad dugsiyeedka Ha, summerka 3da biloodan waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno ay ilmahaas soo caawiyaan.
Summerka. Waa garta.
Markaasaa noogu horeysa, laakiin ka hor annagaa tegayno oo tour-an waxaan ku maraynaa meelo badan oo maxaa la dhahaa, isheeg inaan aan maxaa la dhahaa, isku sidii aan ilmaha u dir lahayn. Hooyo kasta iyo urur hooyooyinku waa aragtay, waa kala jeebabkooda waa kala duwan yahay. Habartii xoogaa aan heli karin, ta kalaa laga rabaa inay caawiso. So annaga dhana iswada caawinayna. Marka sanad dugsiyeedkaan rabnaa inaan ilmahaas uga faa'iideyno, inaan ilmaheena dirno, laakiin before annagaa tegayno.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeenaanu soo gaarnay. Jaaliyadaha caalamka oo dhan ee kaa dheehanaya shaashada telefishinka Somali Channel, aadna u danaynaya Tasho Community, diyaarna u ahba inay ku caawiyaan oo arintan caawa ay farxad badan gelin lahayd, maxaad kula dardaarmi lahayd adoo u marinaya telefishinka Somali Channel?
Wallaahi waxaan kula dardaarmi lahay wadankeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii inaan kuluu istaagno. Individual aan wada nahay, inaan isku imaano oon annaga dhan haddaan hal nahay ayaan wax qaban karnaa. All in the, maxaa la dhahaa, isha kulligood inaan inta isku imaano aan dhaqankeena xoojino oon dhaqankeena taakulayno oon dadkeena taakulayno ayaan kulli kula dardaarmi lahay, oo qof kastaa fadhigiisa ka kaco oo dalkiisa iyo dadkiisa u kaco.
Waad mahadsantihiin daawadayaashayada qiimaha badan ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, oo caawa aanu ku casuunay shakhsiyadda qaaliga ah Marwo Faadumo Cabdinuur oo Canab Cabsiye ku caana, kana mid ah shakhsiyooyinka ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, isku wadaduubka rag iyo dumarba. Canab waxa ay mar walba garab taagan tahay in loo helo taageero dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhibaataysan Soomaaliya. Horeyna waxa ay ugu ololeyn jirtay dadka disabilityga amba curyaamiinta ah oo ku dhibaataysan Soomaaliya. Goobaha shirarka markay timaadana waxa ay caan ku ahayd u ololeynta iyo daryeelka dadka ku tabaalaysan Soomaaliya. Barnaamijkii Kulan oo caawa ay Canab Cabsiye marti inoogu ahayd ayaa intaas ku dhan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan ka dheehanaysa telefishinka Somali Channelna waxaan ka codsanayaa in ay garab istaagaan, taageeraan barnaamijkan lagu daryeelayo ubadka Soomaaliyeed, weliba kuwa qurbaha ayagoo yaryar la keenay oo ku hana qaaday iyo kuwa ku dhashay. Intaan barnaamijkan oo kaleeta a ku kulmi doono, waa anigii Ismaaciil oo idinku dhaafeenna salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiise leh. Tasho Community.